Dhuux Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha badbaadada iyo fayadhowrka ee Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha ee Somaliland, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Badda Cas, ayaa waxa uu ka hadlay kormeer uu ku soo maray dhammaanba degmooyinka iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee waddanka, gaar ahaan warshadaha ku yaala oo kormeerkoodu daaranaa.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxa ay ku guda jirtay beryahanba oo ay soo gabagabaysay kormeer aada u ballaadhan. Kormeerka waxa aanu ku marnay dhammaan gobollada Somaliland inta warshada ay ka istaaran tahay, dhammaan Berbera ama gobolka Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal, in allaaliya inta ay warshada ka istaaran tahay Somaliland, gobolka Gabiley aan ku daro, inta ay warshada ka istaaran tahay gobollada Somaliland dhammaan waanu soo kormeernay. Meel kasta oo ay warshadi ka guuxaysana waanu tagnay. Ujeeddada iyo macnaha aanu lahayna wuxuu ahaa marka hore laba qaybood. Qaybta hore waxay ahayd inaanu soo ogaano warshadaha dalka ka diiwaan gashan oo ah 109 warshadood, bal inta fikrad ah iyo inta warshada ee shaqaysa, inta rakiban, inta aan rakibnayn, inta fadhiisatay iyo inta iminka shaqaysay, inaanu horta marka hore ku hurgallo aanu soo kala ogaano ayaa kormeerka ujeedadiisa koowaad ay ahayd. Kormeerka ujeedadiisa labaad waxay ahayd waaxdu waxay dalka u qaabilsan tahay in dabagal lagu sameeyo dhammaan warshadaha wax soo saarka, iyadoo loo kuurgelayo qaybta sanitationka, say u maareeyaan qashinka ama hadhaagooda.
Agaasimaha badbaadada iyo fayadhowrka ee Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay shirkadii laga lahaa dalka China ee Ufresh oo wasaaraddu xidhay iyo sababta ay u xidhay.
Warshadda magaceeda waxaa la dhahaa Ufresh, qole Chinese baa lahayd. Waxa ay ku taallaa buurta kala jeexan. Warshaddaa waanu u tagnay. Waxyaabihii aan muhiimka ahaa ee aanu ka doonanay warshadaha dalka ku yaalla in aanu ka helno ama shuruudihii laga doonayay inay buuxiyaan ee ay warshadnimo ku qaadanayeen, warshadaas may buuxin. Warshadda afar jeer baan ku noqonay. Anigii staffkaygu waanu wada soconay, warbixin baanu ka gudbinay, wasiirkaanu u gudbinay, agaasimaha guud baanu u gudbinay. Warshadaas waxay soo saartaa 38 item oo isugu jira wax la cunay, wax la cabo. 17 nooc oo sharaaba bay soo saartaa, caanay soo saartaa, buskud bay soo saartaa, jibis bay soo saartaa, nacnacyo kale iyo alaab kaloo fara badan bay soo saartaa. Dhammaan waxyaabihii aanu uga baahnay markii hore ee warshadda aanu ku qiimayn lahayn oo ay ka mid yihiin number one, productionka ay warshaddu soo saarta ama wax soo saarka warshaddu waa inuu lab soo maro. Waxana waa wax la isku daray, waa sonkor iyo sodium iyo biyo iyo flour la isku daray. Intaasi marka la isku daro waa in la mariyaa shaybaadh caddaynaya inay gaadheen stagekii qofka bini aadamka uu ku cabi lahaa. Warshaddaa markii aan u tagnay, shaybaadhkaa isagaa marka hore kow kamaanaan helin. Qodobka labaad, warshadda shaqaalaha u shaqeeya oo ah 28 qof, kuma jirin qof qura oo qalabkii shaqada xidhan, ama mid afka lagu xidho ha noqdo, ama mid wejiga lagu xidho ha noqdo, ama mid madaxa lagu xidho ha noqdo, ama mid gacmaha la geliya ha noqdo, ama shoeskii iyo kabihii ha noqdaan, ama overcoatkii ha noqdaan, ama calaamadihii caddaynayay qofkani inuu shaqaale yahay ee ID cardka ha noqoto. Wax astaana oo caddaynaya shaqaalanimadii warshadda ugumaanaan tegin meesha.
Cali Cabdi Jaamac Alqamacer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.